Asxaabta iyo walaalaha ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, waxaan bilownay course cusub oo magaciisa la yidhaha Digital Security, oo DS loo soo gaabiyo. Coursekan dhowr arrimood ayaan doontay amaan damcay inaan course aad iyo aad horta aada u muhiima, waana course aad iyo aada u gaaban. Waxaana weeya waa madkhalka ama waa albaabka laga galo cilmiga la yidhaha cyber security-ga. Haddaan faham guud ka bixino, coursekan wuxuu ka hadlayaa sideed iskaga ilaalin karaysaa khataraha computerkaaga helaa, iyo hadday noqoto shabakada, haddaad network oo kale samtid, saad iska ilaalin serverkaaga, saad uga ilaalin PC-gaaga, saad uga ilaalin qalabyada networkinga, saad uga ilaalin ama mobilekaaga, saad smartphoneska saad uga ilaalinaysaa. Marka coursekan waxaa la yidhaha digital security, waxaa af caalamiga lagu yidhahdaa amni raqami. Marka afsan waxay noqonaysaa waa amniga raqamiga ama amniga nabaraanta. Waxaan ka wadnaa, haddaan coursekan aanu gudaha u galno, marka security-ga la joogo, security-ga waxaa la amni sugid. Laba meelood oo amni sugidda ka shaqeysaa: amni sugid real life oo noloshaan ku noolnahay dhabta ah. Hadday noqoto nolosheena caadiga, marka nolosha ku noolnahay in amniga laga sugo lagama maro, oo waay dowlad walba waxay leedahay askar ayay leedahay, taasoo ay ku sugaysa amniga dalkeeda. Markaa nolosheena marka la joogo nolosheena caadigaa lagama maarmo waxaa lahaa security-ga. Ilaahayna subxaanahu watacaala markuu Nabiyullaahi Ibraahim uu ka warramayey, Nabiyullahi Ibraahim waa kii Ilaahay ku lahaa: "Ilaahay waxaan ku weydiisanaya dhul aamin ah." Deetna markii dambena weydiisan doona inuu Ilaahay dhulka nabaad uga soo saaro. Marka amnigu aad iyo aad ayuu u mudan yahay. Kaana haddaan usoo noqono virtual life, nolosheena khiyaaliga ah, hadday noqoto internetka markaan ku jirno iyo markaan smartphoneska isticmaalayno, waxaa loo baahan yahay in amnigii la sugo. Oo waxaa jira inaad maqasho weeyaane, webka laba loo qaybiyaa, mid la yidhaha white web iyo dark web. Sidaa darteed coursekan wuxuu ka hadlayaa nolosheena khiyaaliga ah ee ku salaysan internetka marka la isticmaalayo, sidii amnigiisa la iskaga sugaa. Ila markaad internetka isticmaalaysa, intaasoo khatara ah ayaa la kulmaysaa. Tusaale, Gmailkaaga baa laga yaabay inaad ku dul isticmaalaysid, inaad ku sign up garaysid website aanada, waxaan jeedaa website aanada kusoonay ciddaas kale, taasoo ay awood u leeyihiin in ay xogtaadii ay xadaan. Marmar waxa dhacday meel aanad ogeyn oo kale in, allahuma salli calaa Maxamed, hadday noqdo Premier Bankkaaga, ilan waa internetkaad ku isticmaalaysaayo, kaarkaagi weeyaane, dunidu maraya soma. Ilan sidii amnigiisa loo suglay ayaan coursekan kaga warramaynaa. Haddaba markaan joogno digital security-ga, haddaan usoo dhawaana digital security-gu waxa weeyaan waa habka digital security-ga dilka waxaan leeyahay waa habka, ways of protect, waa hababka loo ilaaliyo computers internet account, computerada accountiga ku leh internetka shooda, sida loo ilaaliyo from intrusion, in lasoo intrusion, in la khalkhalgeliyo ayaa hababka laska ilaaliyo weeyaan. Yaa laga ilaalinaya? By outside user, cid dabadda kaa jirta. Tusaale, maantoo kale markaad shabakadaada abuuritay networkkaaga, laba qolaba waad ka ilaalin. Waxaad ka ilaalinaysaa qolada gudaha inay iyaga laftigooda amnigooda suu karimayside, in ila kumanooda kalsoonaan karaysay iyaga kuwa gudaha inay kombyuutaradaada ama shabakadayna khatar u geeyaana waad ka ilaalin. Dadka kabada dabada ka jira sida hackerska iyo attackerskana inay shabakadaada khatar u geystaanna labada waad ka ilaalinaysa. Marka digital security-gu waa nidaamka looga ilaaliyo kombyuutarkaaga iyo faylashaada in khalkhal uu gaadhsiiyo dad dabadda ka jira ama da gudaha ka jira, sida hackerska iyo attackerska noqda. Marka chapterkeeni saas ayuu ku socon doonaa. Waxaan isku dayna aanu 5 minute ka badan halkii videoga. Aad iyo aad qofka coursekan dhigtaana aad iyo aad wuxuu ka caawinayaa inuu cyber security wuxuu kasii haysanaya faham guud ayuu kasii haysanaya. Haddaan yar kusii socno, waxaa su-aala: why digital security is important? Why digital security-ga, amniga cilmi virtual life-ka in la ilaaliyo, why is important? Muxuu yahay mid muhiimad badan leh? Waxaan leenahay because, maxaa yeelay, it protects, wuxuu ka ilaalin lahay dad cilmigan baratid, all category of data, datadaada oo dhan ayuu ka ilaalinaya, from theft, in la xado.
In dabadda in laga xado computerkaaga xogta ku jirta ayaad iskaga ilaalinaysaa, ama xogtaada in damage loo geysto, in dhaawac loo geysto oo viruseska u geystaan ama worm. Wormku waa nooc kamid ah viruska oo aanu casharanta badan, casharanta soo socda aan ku baran doono. Markaa courseku sidan buu socon doonaa. Khataraha computerka ku dhaca midh midh ayaanu insha Allah dul istaagi doonaa. Hadduu doonto ha noqdo ilaa 150 video, aad iyo aad baanu yareyn doonaa. Waxaanaan insha Allah adiga saaxiibkaygan videoga daawanay waxaan kaa codsanayaa kow horta inaad channelka haddaad ku cusubtahay subscribe saartid, si wixii cusub ee aan soo dhigno kula soo socdaan. Qodob kale waxa weeyaan, coursekan aad iyo aad wuxuu ugu muhiimsan yahay cid wal oo rabta cyber security-ga iyo cid wal oo rabta inay faham guud ka qaadato waxaa la yidhaahdo amni sugidda. Qodobka saddexaad aan raacinaya waxa weeye, marka maanta oo kale aan viruska dhigano, beri worm dhigano, maalinta dambe ha dhigan waxa la keyloggerka, adigoon labadii hore aan inaha soo maray, waayo way isku egeegin. Marka waxaan rajeynaya mid walba inaad goonihiisa ku istaagtid oo wormka goonihiisa ugu istaagtay, virus noqoto gooni ugu istaagtay noqoto, ransomware, waxa adigu dhowr iyo toban shay oo kala duwan ayaan sheegi doonaa. Sidaa darteed digital security haddaan ku soconno, waa nidaamka looga ilaaliyo computerkaaga ama shabakadaada in dhaawac dabadda kasoo gaadho, dhaawacaasoo xogtaada u gaadhsiinaya dhibaato ama xogtaadii laxdaba. Intaasuu ku eegay videogan hordhac ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.